Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan aqalka wakiilada ee baarlamaanka Somaliland ayaa golihiisa ka difaacay eedaha sheegaya inuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashada wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Caqabadahaas oo ay ka mid tahay in golahu uu hortaagan yahay ansixinta xeerka doorashooyinka ee horyaala. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa beeniyey eedahaas, isaga oo sheegay in labada gole ee baarlamaanku ay halkal fadhi ku dhammaystiri karaan xeerka doorashada. Xildhibaan Buuba oo Isniinta 3da Februari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray in culayska ugu weyn ee doorashada hortaagani uu yahay helitaanka komishan daacada oo si cadaalad ah ugu garnaqa saddexda xisbi qaran iyo khilaafka soo jiitamay ee xisbiyada siyaasadda ee Somaliland u dhexeeya.
Wax fudud, wax golayaasha xeerdejinta u yaala, waa wax qaabka loo dhigayo marka lagu heshiiyo kalfadhi gudihii ku dhammaystirmi karaya oo kaga bixi karaya labada aqal, wakiilada iyo guurtida. Laakiin mabaadiida ka horeysa ee asaasiga ah ee ka waaweyn in laysla qaato, xisbiyadu salka dhulka u dhigaan oo nidaamka dimuqraadiyadeedna meel aan lagaga dhicine dowladnimadeenu ay kusoo jirtay, isla markaana hanaankii wada tashi ee horeba u jiri jiray lagu dhaqmo oo dib laysugu noqdo oo wax meel laysla dhigo ayay ku qabsoomi karaysaa doorashadu. Ta doorashadu way ku qabsoomi karaysaa waa taa weeye.
Xildhibaanku waxa uu sheegay in xisbiyada looga baahan yahay in ay dhammaystiraan mabaadi'da waaweyn ee asaasiga u ah doorashada, iyada oo aan lagu xadgudbayn dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Xildhibaanku waxa uu taageeray hadalkii uu horey madaxweynaha Somaliland golayaasha sharci dejinta, xisbiyada iyo shacabka Somalilandba kaga dalbaday in ay kala shaqeeyaan sidii doorasha dalka ay uga dhici lahayd, isaga oo xisbiyada siyaasadana usoo jeediya in ay khilaafkooda dhammaystaan, islamarkaasna ay ka fogaadaan muranada iyo waxa ugu yeedhay mindi mindi ku taag.
Maxaa la dhahaa, xubnaha golayaasha qaranka iyo bulshaweynta reer Somalilandna waa taa weeye. Marka waxay u baahan nahay inay asxaabta siyaasadeed ay dedejiyaan oo ay dhammaystiraan sidii doorasho hufan ay isula qaadan lahaa inay dalka ka qabsoonto. Taasay ku iman karaysaa in doorasho dalka kaga qabsoonto. Midi midi ku taagta iyo arrimahaasna dee laga baxo iyo waxyaaba siyaasadda la kala jiidanayo. Marka arrinta xeerku waa wax iska kooban oo golaha halkal fadhi ayay kaga gudbi kartaa. Marka wax culays oo xaggaasi ma jiraan, laakiin xagga culays ka jira waxa weeyaan dhanka asxaabta siyaasadda iyo saddexda xisbi qaran iyo komishinkii u garnaqi lahaa. Taasoo u baahan markaa in gacmaha laysla qabsado, meelna laysla dhigo.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.